Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale channelkeeni Qiso Dhuux. Waa walaashiin Fardowso Maxamed Daahir. Maantana qisadeena qisooyinkii hore way ka duwan tahay, wayna ka cabsi badan tahay. Haddii aad habeen dhegeysanaysa, haddaba feejignow tiimka cabsanaya haddii aad tahay. Haddii aad maalinkaaga dhegeysanaysan, waa adiga iyo naftaada. Hay soo dhawaada saaxiib yaal, haddaba aan u gudagalna qisadeenii. Haye, koobkaaga shaaxiga wuxuu idil wuu kuu dhammaystiran yihiin ayaan rajeynayaa. Akay, qisadeena aan bilaawno. Hiba iyo ninkeeda Xuseen iyo gabadheeda uu ahayd 7 jir ayaa habeen habeenada ka mid ah waxay go'aansadeen in markii uu yacni waaga baryo, bacdul casaradii oo kale, ay baxaan si ay damaashaad iyo waqti xoogo iskula soo qaataan, maadaama in badan ay isqabeen, waqti badanna aysan soo qaateen, laakiin wax damaashaad iyo yacni madadaalo aysan soo qaadanin. Hiba waxay ku adkeysatay ninkeeda in uu kaxeeyo oo yacni uu geeyo meelaha dalxiiska, yacni waqtina ay soo qaataan. Markii la gaaray saacadda 10-kii galabnimo, Hiba iyo ninkeeda iyo gabadheeda 7 jirka ahaa way soo wada baxeen, gaariyahooday soo kaxaysteen iyagoo yacni wada socdo. Si kadis ah ninkeeda Xuseen wadada wuxuu ku arkay nin labisan oo qurux badan, yacni kaale arag ah. Saacadan xilligaas waxay ahayd adi abaarihii maqribkii markii laga soo gudbo oo cishihiina aanan la gaarin. Maqribkana waa lasoo dhaafay, cishihiina waa loo dhowyahay oo weli ma la gaarin, dhexdii u dhexeeyaan ayuu wadada ku arkay ninkan Xuseen ahaa. Wuu naxay, gaarigii shil buu galay. Naagta Hibe ahayd yacni xoogo way dabaqmantay oo miirkiyaa ka tagay, waxayna kusoo naxday iyadoo isbitaal dhex joogto. Markaas waxay ku tiri, "Aaway ninkeyga? Aaway gabadheyda?" Qolada booliska imaatay, waxayna ku dejisay ama ay ku xalisay iyo qolooyinka caafimaadka gargaarka degdega, khaasatan qolooyinka yacni nursingka ama kaalkaalisooyinka, ay waxay ku yireen, "Isdeji, siba wax uma jiraan, booliska ayaa halkan joogaan. Sidoo kalena gabadhaada way fiican tahay, laakiin ninkaaga Xuseen xaaladiisa yacni aad bay u xun tahay oo xaaladiisa waa lala tacaamulaya." Markaas ayaa boolisku umaadeen, way wareysteen, waxayna ku yiraahdeen, "Sidee wax u jiraan? Sidee wax u dhaceen?" Markaas waxay ku tiray, "Anigu waan soo baxnay si aan usoo wada dalxiisno anigii gabadhayda, laakiin si kadisaa wadada waxaan ku aragnay nin labisan. Ninkiina si kadisaa meesha wuxuu ugu dhacay shil. Ma aqaan inuu nool yahay in kale. Aniga miirkaygu yacni wuu beelay, yacni xoogo waa dawaqmay, hadeertaan aan soo naaxay. Wixii intaas kadib wixii dhacay ma aqaan, qofkii isbitaalkana keenana ma aqaan." Markaas wuxuu ku yireen qolada booliska, "Dadaa halkan idin keenay. Hadda sida la sheegay gabadhaada way fiican tahay, ninkaaga xoogo yacni xaaladiisa ma fiicno, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka oo wadada aad ku aragteen wuu dhintay, yacni wuu geeriyooday. Waxaan rabnaa haddii aad aqoonsanaysa haddii kale in aad meedkiisa aad dul tagto, yacni aad soo fiiriso." Markaas waxay ku tiray, "Waayaha, dhib ma lahan." Way soo baxday, ninkii u imaatay. Markii ninkii u imaatay, ninkii wejigiisa fiirisay, way naxday, way amakaagtay bis. Sababta waxay arkaysaa ninkan meeshan jiifo uu meydka ah in ninkeedii Xuseen ahaa ee isku qaab ee isku shabahaan ee yacni ay isku eg yihiin. Booliskiina aysanba arkaynin waxaan yacni labada qof inay isku shabahaanaba ma arkaan, laakiin iyada waxayba arkaysaa labadan qof inay isku shabahaan bes. Markaas waxay ku tiray, "Waayaha, waan arkay." Markaas waxaa lagu yiri, "Haye, wax aqoon muu leedahay? Ma taqaanaa ninkan?" Markaasay ku tiri, "Maya, wax aqoon uma lihi." Yacni waa soo baxday. Markay soo baxday, ninkeeda u imaatay. Adii ninkii qolka siyuu ku jiro, gargaarka degdeg looma gudbi karaa la dhahay. Way soo laabatay, adii gabadheeday aragtay, gabadheeda fiirfiirisay, way fiicneyd xaaladeeda. Iyadana xoogo waa la yacni dhabiib ama waa la dabeynaya, dawaa ku socotay bes. Iyada waxay la yaaban tahay ninkeeda iyo ninkan sida iskugu shabahaan ee iskugu eg yihiin. Waa yacni way wareertay.
Isbuuc markii arrintaas laga soo wareegay, ninkii isbitaalka laga soo bixiyey, gabadhii sidoo kale, Hibana way kasoo baxday, gurigay imaadeen, gurigay yacni noloshooda caadiyay wateen. Hibo galab galbaha ka mid ah madaxiya zaaid uu soo xanuunay. Madaxii wuxuu naqanayaa yacni qof aad u maleyso in madaxa laga garaacayo oo kale. Markaas waxay go'aan ku gaartay inay baxdo oo gabadheedana ay u geyso iyada hooyadeeda. Ilaahay kuuma darnaatay ee isbitaalkay aad gabadhii soo waday, waxay u geysay iyada hooyadeeda, waxayna ku tiri: "Hooyo macaan, gabadhii sii ilaali, ninkayguna wuu xanuunsan yahay, ma doonaya in gabadhan ay yar ee sii dhibto, anigana isbitaalka dhankiisan gaaraya, xoogoo madaxa ay xanuunayo, ma aqaan wax igu dhaco." Bes isbitaalkii tagtay, check up waxaa lasoo marsiiyey. Adii abaarihii markii 10-kii ahayd oo kale kasoo laabatay, gurigay imaatay. Gurigeeda markay imaatay ayay waxay aragtay ninkeeda uu yacni fanaanad iska siibayo, fanaanadan ay ku adag tahay inuu iska siibo maadaama uu shil soo gaaray. Bes ni adii waxay ku tiri: "Xaaji, has dhibin, waan kaasoo daahan u maleynayaa. Tani waa yacni waajib xumadayda, inaan waajibkayga gutay ayay ahayd, inaan keliya kaaga taga maysan ahayn." Markaasuu ku yiri: "Wax dhibaato malen, waa caadi, kaale hadeertaan iyo caawi." Fanaanadii ka bixisay. Markay fanaanada ka bixinaysa waxay aragtay qofkan, yacni ninkeedii, nawar duug oo duudkiisa ku sawiran. Waxay soo xasuusatay meedka ay soo arkaysay iyo ninkan dhabarkiisa in ay isku same ay yihiin. Waxaa ku yaala duugan, yacni nabarkan duuga ah ee halkan ku arkayso, isla nabarkaas oo kale ah iyo asina xagga uu yaalay. Ninkeedana maysan ku arki jirin nabarkan duuga ah. Way yaabtay, way ama kaagtay, maxaa qaldan, sidee wax u jiraan isdhahday, yacni iyadana tashwiisha ku furmay. Iyadoo sidaas u yaaban ee waxay go'aan ku gaartay in ninkeeda ee u sheegtay, ee ku dhahdo: "Aniga yacni markii adiga dhaawac shilka soo gaartay oo kadib ninkii aan arkay oo dhaawacaan u geysanay oo geeriyooday, markii aan ninkii aan fiiriyey iyo adiga wejigaaga markaan isku fiiriyo, waaba isku weji, isku qaab aad tihiin. Tan kale ee aniga waxaan isweydiinaya adiga nabarkaa meesha uu kaaga imaaday, nabarkan kuuma yaali jirin, ninka aan arkayay nabarkanaa ku yaalay, sidee wax u jiraan, maxaa qaldan, ma anigaa waashtay, ma aniga wax si igu dhacaan, bal wax i fahansii, aniga waa wareersanahay, ma aqaan xaaladayda. Booliska xitaa ma arkaan in ninkaas iyo adi isku qaab aad tihiin, laakiin aniga waan arkooyaa." Yacni way yaab. Markaasuu ku yidhi: "Isdeji uu horeen, waxaan rabaa mid inaan kuu sheego, aniga aan kula hadlayo adiga ninkaaga ma ihi." Naagtaan naxtin, shock nish, sidee wax u jiraan, maxaa qaldan? Marka dambe hadalkii ku xirmay. Markaasuu ku yidhi: "Ninka dhinta aad u jeedo waa adiga ninkaaga, anigana waxaan ahay ninka lagu soo bedelay oo waddada taagnaa, waxaana qaatay wejiga ninkaaga iyo qaabka ninkaaga." Naagta naxtin way oroday, gurigay tagtay oo gabadheedii luuheey ee tagtay, gabadhii hab siisay: "Ala gabadheedii, ma fiican tahay?" "Waan fiicanahay hooy, isdeji." Markaasay ku dhahday gabadheedii: "Aniga ficlaan ma dareemayo, aabahay saas baa xaaladiis." Markaasay ku tiri gabadha: "Hooy macan, isdeji, aniga xitaa gabadhaada ma ihi." Naagta hadda naxtin shug, haddana way sii naxday ama kaag aa ku dhacay. Maxaa qaldan, sidee wax u jiraan, gabadheed maxaad ku hadlaysaa, hadeertaan ayaan waa la rabaa, adigana ma igu sii daraysaa, waa kubayaa sisaa i oran. Markaasay ku tiri: "Aniga gabadhaada ma ihi, gabar lagu soo bedelay ahay, adigana inaa iswaasho looma baahna, haddii aad isku daydid inaa iswaashona yacni xirada waalidaa gale." Bes naagtii way qaraxantay, gurigii dhan waa laisku soo baxay. Adii qisadii ay ka sheekeysay, laakiin cid aamintay haba yaraatee ma lahan. Dadkoo idilna waxay isku waafaqeen inay waalan tahay oo qofkan yacni qof xoogoo dhimarka la in ay tahay. Arrinta cajaayibka leh waxay tahay, ma dhimirka ay la'dahay mise dadkiyaa run ah?
Ilaa up to now waa waxa kaliya la isweydiinayo, dadka xitaa ku wareersan yihiin. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday markii oo baaritaan badan la sameeyey in ay yihiin qolo shaydaan ah oo sida jismiyada dadka bini'aadanka oo kala samaystaan, ee gabadheeda iyo ninkeedana uu meesha ku dhintay, naagtina ay run sheegaysay, laakiin wax laga qabtay aysan jirin, oo naagtii xirada waalida la geeyey oo korontii wax lagu dhedhejiyey oo miirkeediiba halkaas ay ku weysay. Qiso cajaa'ibkeeda wadatay ahayd. Saaxiib yaal, haddii aad halkan soo gaarteen, like-ta iyo subscribe-ta iyo follow ha iloobina, iyo maxaa la dhahay waxyaabihii kale la bixin jira commentiga. Waxaan sugnaaba waa saaxiibyaal cusub. Saaxiibadii hore noola socdeenna waxaan leenahay soo dhawaada saaxiibyaal. Waxaan idiin soo daadihin doonaa barnaamijyooyin aad jeceshiin, qisooyin aad jeceshiin, haddii ay ahaadaan kuwa cabsida, kuwa jecelka, kuwa khiyaanada, kuwa aargusashada, dhan kasta. Adigana waxaad noogu reebtaa dhanka faalada waxaad jeceshahay, haddii ay noqdaan khiyaanada iyo haddii kale, wax walbo. Qisada aad jeclaan laheedna mar walba noola wadaag in laguu soo turjumo ama laguu soo codeeyo. Anagana mar walba waxaan ka shaqaynaynaa sidaan adiga kuu qancin lahayn, qiso qurux badanna aan kula soo wadaagi lahayn. Haye, maxaa sugaysiin? Waxaan ku kulmi doonaa qisadan qisadeeda xigta. Sidaas iyo amaano Allah.